Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay laba hool oo cusub oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka. Hoolashan cusub oo laga dhisi doono isla isbitaalka guud ee magaalada Boorama gudaheeda ayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay leeyihiin.
Maanta oo ay bishii 1 tahay, bishii labaad 2012-ka, halkan aan taagannahay waxaan u dhagax dhigaynaa mental hospital ku dhex yaalla isbitaalka Boorama, cabirkiisu ugu yaraan uu yahay 24 mitir iyo 18 mitir oo dherara, iyaduna halkaasoon ugu tala gashannahay dadkan ku tabaalaysan magaalada gudaheega in lagu daaweeyo, tiyuuna gobolka hore u lahayn meel lagu daaweeyo run ahaantii.
Qadarka lacagta ah ee lagu bilaabayo dhismahan ayaa waxaa ku soo yaboohay qaar ka mid ah haweenka qurba joogga ah gobolada Awdal iyo Salal ee ku nool dalkaasi Denmark, waxaana Nimco Sheekh Faarax Xabiib oo ka wakiil ahayd haweenkaasi tidhi:
Lacagta waxaa soo diray hable reer Dermaariga oo caasimadda labaada, waxay soo direen $20,100. Waxaan ku wareejiyey isku duwaha dhakhtarka ay ugu soo talagaleen dadka dhibirka wax ka qaba ayay u soo direen. Hablaha waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Anuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Markaa dhibirka dadkaa waalan way naga dhinayd. Qolada qurbajoogga ee reer Denmark aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qurbajoogga kale ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay nagala qayb galo arrintaas, waa arrin muhiima.
Si kastaba ha ahaatee, haddii dhismaha noocan oo kale ahi uu hirgalo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeya ee noociisa ah ee lagu daryeelo dadka dhimirka qaba ah ee laga hirgeliyo guud ahaan magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.